نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كل شيء خاشع له وكل شيء قائم به، غنى كل فقير وعز كل ذليل ومفزع كل ملهوف. من تكلم سمع نطقه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، نبي ما طلعت الشمس على أجمل منه وجها ولا أنور، نبي غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ومع ذلك قام على قدمه الشريف حتى تفطر، نبي رجفت هيبته قلوب الجبابرة حتى إنه ليخافه ملك بني الأصفر. أنفس الناس عربا وعجما، وأزكاهم محتدا ومنما، وأوفرهم علما وحلما، وأرجحهم عقلا وحكما، وزكاه ربه روحا وجسما، وحاشاه عيبا ووصما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غفلا وآذانا صما. فمبلغ العلم فيه أنه بشر، وأنه خير خلق الله كلهم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. وقال تعالى: الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. وقال تعالى: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. نفعنا الله بما سمعنا من كلام ربنا. الله nagu anfaco hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allah رب العالمين، ربنا ورب كل شيء، waxaa ka macaan in la xuso subxaanahu wa tacaala. Muxuu yahay adduunka Ilaahay isagaa abuuray, waxaa lagu macaansadana isagaa sameeyey. Xubin kasta oo xubnahaaga ka mida Ilaahay wuxuu ugu talagalay waxay ku macaansato. Indhahaagu waxbay ku macaansadaan oo waa manaadirta quruxda badan. Xalla waxay quruxsan indhaha ku raaxaysta, dhaguhu shaqo kuma leh. Dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan. Maxay ku raaxaystaan dhagaha? Ya dee aswaadda iyo cododka quruxda badan.
Khaasatan dee muslimiin baan nahay oo markii qur-aanka la aqrinaya iyo dikriga Ilaahay baan ku macaansanayna. Muustikada iyo waxaasi ma aha, kuwaas dadka kale ku raaxaysta, laakiin waa ladatu samc, soo ma? Sanka xaasatu sham maxaa raaxa looga dhigay? Waxyaalaha ududgoon, cadarka iyo barafuunka iyo unsiga iyo wixii la halmaalay, soo ma? Afka shaqo kuma leh. Cadarka ugu udgoon afka haddaad ku shubto waa khalaadh, haddii cunto lagaaga darana cuni maysid. Oo waayo cadarkii ugu wanaagsanaa adduunka weeye, laakiin meeshiisii ma aha, meeshii lagaga raaxaysanayay maaha, meeshii loogu talagalay maaha. Ama almadaaq iyo afka wax lagu raaxaystaa Ilahi uu sameeyey, dee waxyaalaha macmacaanee la cuno, laa siyama xalwada oo kale iyo alaabta macmacaan, waa afkay raaxo u tahay oo yani waa hada matcamuha. Maxaan uga jeedaa? Insaanka qalbigiisana Ilaahay wuxuu ku raaxaysto uu sameeyey, wax kale waxba kama taraayo. Haddaad doonayso qalbigaaga inaad ugu raaxayso waxyaalaha kale, manaadir iyo masmuucaad iyo ma'kulaad iyo mashmuumaad iyo mankuuxaad iyo waxaas maladaadka kale oo dhan, qalbiga waxba uma taraan. Qalbigaagii haddii uu waayo dikrullaahi, maxabatullaahi, xubbiga Ilaah hadduu waayo, xubbiga rasuulkiisa hadduu waayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqonayaa caala buu kugu noqonayaa, ziyaada, culays. Sida Allah caafiya dad badanoo walaalaheen markii uu shalal ku dhaco oo gacantii iyo lugtii iyo maalan ay ka fadhiisato, shaqayn weydo, gacantii manfacada ahayd ee faa'iidada lahayd baa culays ku noqonaysa. Meesha waxu tari lahayd iyadii baa culays ku noqonaysa. Sidaasoo kale qalbiga insaanka hadduu dikriga Ilaahay waayo, culays buu ku noqonayaa, diiq buu galaya, ciriiri buu galaya. Hadduu ciriiri galana, acdaadii inta kale oo dhan, xubnihii inta kale oo dhan ma raaxaysan karaan. Boqorka acdaadu waa qalbiga. Qalbigana wuxuu ku macaansadaa oo ku degaa oo ku xasilaa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay goormaad ku macaansanaysaa? Waa markaa Rabbigaa barato. Waa marka xadiidka walaalkeenu noo sheegay uu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helo ayaa helaya xalaawat aliimaan. Bal hadda hadalka nebiga u fiirso calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kala soocay laba shay. Iimaanku waa shay, xalaawadiisuna waa shay kale. Qofka laga yaaba inuu iimaan leeyahay oo in sha Allah iimaankiisaasi wax uu anfacayo, cadaab ka badbaadinayo, laakiin iimaanka xalaawadiisa ma helaayo ilaa saddex shay laga helo. Marka inaad baxdiso waayo, waa inaad baadhid, waa inaad iska daydayid, talow ma leeyahay saddexdaa shay, saddexdaa sifo ma ku sifoobay? Maxay tahay tan ugu horraysa? An yakuuna Allah warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Inuu jeclaada ma aha Ilaah iyo rasuulkiisa, maya, waad jeceshahay, ee waa inuu wax kasta ka jeclaadaa Allah, xubbigiisa inuu xubbi kale xubbi kasta ka hormariya, jacaylka Ilahay inuu wax kasta ka hormariya, rasuulka jacaylkiisa inuu shay kasta ka hormariya. Ilan insaanka fitradiisay ka mid tahay inuu wax jeclaado. Waxyaalo badan baad jeceshahay, oo ahalkaagaad jeceshahay, oo aabbaha baad jeceshahay, hooyadaa baad jeceshahay, oo xaaskaagaad jeceshahay, oo umuurtaada oo dhan, carruurtaadaad jeceshahay. Jacayladaasoo dhan waa inaad ka hormahrisaa jacaylka Ilaahay jala jalaaluhu. Oo maxaa waayo maxaad uga hormarinaysaa jacaylka Ilaahay? Dee xaqa Ilaahay kugu leeyahay ma cid ku u dhigantaa jirta? Xaqa Ilahay wax u dhigma miyaa jira? Adu xaggeed ka timid? Sidaadaba cadam baad ahayd, jiritaan la'aan baad ahayd, dulmatulcadam baad ku jirtay. Kan wujuudkaba kuu yeelay sow Rabbigaa ma ah? Allah oo noloshaada inta aad aragtay kala duwan ku soo mariyey. Yacni ninkaagan weyn hadda maqlaya, magac kasta yeelo, magac kasta yeelo, mansib kasta joog, nudfa min maa'in mahiin, calaqa ayaad ahayd. Kan ku ilaaliyey ee ku dhowray ee kaa ilaaliyey inaad ka soo qubato hooyadaa meelahaasay marmaraysay markaad xinjir dhiiga ahayd waa Allah rabbuk. Yaa kalgacaylkaaga mudan isaga marka? Kan caloosha hooyada kaa soo saaray adoon ilka lahayn, oon hilib iyo bariis iyo baaste cuni karin, ee caano kaaga soo saaray caloosha, yani Laabta hooyada caana kaga soo saaray, isku beegay wakhtigii aad adigu ka soo baxday caloosheeda iyo caanihii imaatinkooda isku waqti ka dhigay. Hooyada caana may lahayn. Markuu ogaaday Rabbigaa inaadan wax kale cuni karin oo cuntada dadka waaweyn aadan cuni karin, isagaa sameeyey caanahaas. Hooyada waxay doontay cunaysaa. Mucaalajo iyo shaqo fara badan ayay caloosha hooyada, caloosha gudaheeda laga qabanaya. Qayb ka mid ah marka Ilaahay caanihii u gadinaya min cindihi wa min risqihi wa min qudratihi, cid samayn kartana ayna jirin adduunka. Caanihii waa yimaadeen, adigina waa timid. Af Soomaali ma taqaani, Af Ingiriis warkiisba jooji, af aad garanaysaa ma jirto. Yaa kuu sheegaya marka meeshan in la muudmuudsado, la jaqo oo canaa laga soo saaro? Yaa ku baray? Man callamak? Sheegday man yaa kuu sheegay ku yidhi waa la jaqaa halkanoo caanaa laga jaqaa oo laga yaa kuu sheegay? Allah rabbuk. Adduunyadoo dhan hadday isu tagaan, umamka qarumada midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan inay ku fahansiiyaan meeshaa caanaha sida loogala soo bixi lahaa, maadan garateen. Kan ku fahansiiyey waa Allah rabbuk, kugu ilhaamiyey, kugu hadeeyey. Dabadeed caanihii aad sidaa ula soo baxday ee meeshaa mustawdaca kaaga dhigay, halkaa kayd kaaga dhigay, aan tallaajo u baahnaanayn, markaad dharagtana meeshoodii kugu ilaashamaya, dabadeedna isku beegay. Bishima yar yar baad leedahay markaad soo dhalatay, bishimaaga waaweyn maaha, bishima yar yar baad leedahay, iyo ibtaa caanaha aad ka cabbaysaa Ilaahay isku beegay. Markaasuu Ilaahay kuu sameeyey carabaad ku muudsatay iyo bishimo kuu celiyo, caanuhu aynan bidix iyo midig kaa gelin. Waa iska ilowday, marka Ilah baa ku xusuusinay: alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Alam najcal lahu caynayn, miyaanaan u samayn laba indho oo uu ku raadsado meeshuu wax ka cuni lahaa? Ileen calooshoodii markuu ku jiray cuntaa ku socotay, xudunta ayaa xadhig Ilaahay ka soo qabtay oo mandhicirka hooyadaa ku xidhay, halkaasaad ka cuntayn jirtay. Xadhiggii waa la gooyey markaad soo dhalato, waa la gooyey. Hooyooyinkii weydiiya idinka haddaa ilowdeen, xalligu sameeyey dhe, xadhigaas waa la gooyey, gam cuntada kuu soo maraysa. Hal xarig maa lagaa gooyey? Waa iska oyday, ha iska ooyin baa lagu hal wadday ahayd, laba waddaa laguu sameeyey, laba waddaa hooyadaa lagaaga keenay. Allahu akbar, huwa rabbuk. Alam najcal lahu caynayn walisaanan, carab ma dhihin, waa asnaanan. Ilka uma baahnid markaa. Ilka haddii lagu soo saari lahaa hooyada dhibaato weynaa gaari lahayd, yani caqli ma lihid, waa googoosan lahayd. Marka ilka laguma soo saarin, markaa uma baahnid. Walisaanan carab, washafatayn, laba bishimoo meesha kuu qabta oo si aad caanihii uga soo muudsato, ugala soo baxdo, uga jaqdo. Sheekadaas yay khusaysaa? Aniga weyn idinla hadlaya, yani weyni kale ma ka wada, yani waa buurnahay, nin weynaan ahay oo da'na waaba iska ahay, iyo adigaa weynee meesha fadhiya maqlaya. Waa sheeko ku soo martay weeye, waa raxma min raxmaat illaahi, naxariista Ilaahay oo ku soo martay wey. Yaa marka kalgacayl ka mudan Rabbigaas subxaanahu wa tacaala, saa kuu soo barbaariyey oo mar alla wax alla waxaad u baahan tahay ku siiyey? Mar alla markaad ka kaaftoontay caanihii hooyada ee uu arkay Rabbigaa in hadda aad wax kale u baahan tahay, ilkuhu kuu soo saaray. Ilkuhu markaasay kuu soo baxeen. Ilkuhu markay soo baxeenna kumuuna qadinin, cidnana kumuuna wakaalanina, isagaa ku quudiyey. Oo raashinka dadku ay cunayaan, cuntada ay cunayaan, dad sameeya ma jiro, ha ku khaldamina, Allah baa sameeya. Haddaad ilowdayna Qur'aanku Ilahay kugu xusuusiyey. Qaala rabbuna jala jalaaluh: liyaakuluu min hamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Markuu Ilahay ka soo sheekeeyey jannaadkii iyo beeraha uu Ilaahay soo saaray iyo midhaha, liyaakuluu min hamarihi, waxaan uu samaynay inay hamartiisa iyo midhihiisa ay cunaan, wamaa camilathu aydiihim, gacantooda maysan samaynin. Wa huwa araajixu cindii ma inay naafiya tahay. Wamaa camilathu, ma aysan gacantooda samaynin. Afalaa yashkuruun, ma ii mahadnaqaan? Imise milyan oo xabo oo beriisa Ilahay dadka maanta maalin kasta siiya?
Kam xaba min alruz, kam xaba min alxinta, imise xabadoo qamadi ah ayaa Ilaahay dadka maanta siiya adduunka jooga, maalin kasta uu siiya risqigiisa aan dhammaanayn. Imisaa ku tidhaaha shukran? Ilaa qaliil. Canihii hooyadaa waa lagaa joojiyey, soo maaha? Waa weynaatay, bariis iyo basti iyo rooti aad ku bedelatay, soo maaha? Ma lagu caanihii ma lagu maya, caano kale lagu siiyey, caano kale waxkee lagaaga keenay? Xoolihii. Oo yaa sameeya? Allah, cid kale ma samayso. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Fiiri, Rabbigaa isagoo qani ka u haddana iskaa jeclaysiinaya. Caanahaad cabbaysa anaa ku siiyuu ku leeyahay Ilaahay. Xoolaha waxaan kaaga soo saaray dhiig iyo uus dhexdooda, labanan caano oo khaalisan laga sifeeyey dhiiggii iyo uuskii. Dhiiggu waa iyo uusku labadaba waa ur, waana najaas. Labadaasaan kaaga soo dhex saaray, waana kaaga sifeeyey. Saa'iqan lishaaribiin. Imise milyan oo litir baa Ilahay dadka maalinta caano siiya? Yaa xisaabi karaa? Walaakin yaa ku yidhaaha shukran, waa mahadsan tahay? Wamaca dalika wuu joojin karaa risqigiisoo dhan, wuu dhul yahow wax dambe ha soo saarin buu odhan karaa, xoola yahow caano dambe ha keenin uu odhan karaa. Walaakin waa kariim wa arxam araaximiin. Ilahay dadka wuu xusuusiyey, wuuna ku hadiday tahdiid. Wuxuu yidhi: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Kee waaye kan idin risqi siinaya haddii uu risqigiisa iskala ceshado Ilaahay? Bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Ilahay yaa ka sheekayn karaya nicamkiisa, darfiga uu ku dhex dhigay. Dhul baan hadda iska degannahay, masaajidaan ka dhisanaynaa, guryaaan ka dhisanay. Yaa haya dhulka? Yaa haya? Ma isweydiisay weli? War dhulkan yaa haya? Maxaa ka haya inuu gadgadoomo, inuu leecleeco? Yaa u diiday? Allah. Ma ilowday? Isagaa ku xusuusiyay: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara waasamaaa binaa'a. Dhulka idinka dhigay qaraaran, sugan, oo aan idinla liicliicaynin oo idinla dheeliyeynin. Hadduu idinla liicliici lahaa, alaabtoo dhan waa daadin lahaa. Guryaha la dhisayo, guri nin guri dhisan karaa ma jiro, nin wax culus saari karaa ma jiro. Jacala lakum alarda qaraara waasamaaa binaa'a, samadana binaa idinka dhigay. Waxaa la yidhi min cajaa'ibi sunci illaahi inuu Ilaahay hoy kuu sameeyey xataa haddaadan guri lahayn. Bannaanka markaad u baxdo oo meel ban ah aad joogto, waxaad arkaysaa samada darafkeeda iyo dhulku inay is haystaan, ismana haystaan xaqiiqatan. Adaa hoy lagaaga dhigay, lianna hadday ahaan lahayd huwa iska fidsan oo meelay ku soo dhammaata aan jirin, waxaa weeye waa wareeri lahayd. Habeen iyo maalin yaa sameeya? Allah. Laakiin way iska ilowsannahay. Saaxiibkaa waxaad ku odhanaysaa berritaanu is arkaynaa, oo berritoy maxaa tahay? Ma isweydiisay weli berri waa maxay? Eesh bukra, berri maxay tahay? Berri waa maalin. Oo maxay kaga duwan tahay? Dee habeenku waa mugdi, maalintiina waa iftiin. Oo waa maxay iftiinkan? Maxaa keenay? Qorax baa keenay. Oo qoraxay maxaa tahay? Ama calaa lugatikum cadceed, alcadceed maxay tahay? Cadceed waa jurmiga weyn ee intaa la eg ee la yidhi dhulka milyan goor buu ka weyn yahay, milyan goor buu dhulku ka weyn yahay, siday dadka mutakhasisiinta ay sheegeen. Oon baansiin lagaa rabin, oon batrool lagaa rabin, oo adigu ka shaqadaada aysan ahayn baad leedahay berritaan is arkaynaa. Subxi muxuu yahay? Duhurkii muxuu yahay? Miyuuna Rabbigay kaa mutaysan inaad ku jeclaato oo aad ku mahadiso oo aad tidhahay Allah rabbi? Haddaad doonto habeen unbaad ka dhigi lahayd, qoraxdaba waad iska joojin lahayd. Oo Ilahay soo saa ma yeeli karo? Haa, wallahi wuu yeeli karaa. Caawu amar bixin karaa, qorax yahay mar dambe ha soo bixin. Maxay samaynayaan marka dhulka kuwa joogo dhan? Waxay hayaan male. Hada huwa Rabbii wa rabbuk. Yaa uga awleysan inaad jeclaato kan habeenku siiyey oo maalinku siiyey, kan quudku siiyey oo risqi ku siiyey, kan cuntada aad cunayso cunto macaan oo udgoon kaaga dhigay, markii ay isbeddesho oo fadalaad foolxun ay noqotana ku asturay oo ku qariyey. Adhara jamiilaka wa satara qabiixaka. Waa Rabbigaa weeye, huwa Allahu rabbuk, kan iimaanka ku siiyey, mu'minkaa dhigay, Ee kaa soocay in badan oo makhluuqaad oo adduunka ku nool. Allahu akbar. Habeen baan anigoo xaramka jooga yaa waxaa maqlay nin sujuudsan, Aasiyuu ka yimid meelaha, ama Bakistan buu ama Hindi buu ahaa, Iiraan ma kasahay meeluu ahaa. Waa sujuudsan yahay, wuxuu leeyahay, codkiisaan maqlayaa: yaa man yarzuqu wayuطcimu wayuncimu calaa man laa yacrifuhu laa tamnac man qad carafak. Ilaahii quudinayey ee u nicmaynayey ee siinayey ee caafinayey kuwa aan aqoonin isaga, Ilaahayow ha mancinin oo ha u diidin oo ha xirmaaninin kii ku gartay oo aniga ah. Yacni Ilah hore waan ku aqaanaa, kuwa aan ku aqoonin, indho yar iyo indho weyn iyo meel kasta joogo oo haddii la weydiiyo Ilaah maba jira odhanaya, ayaad haddana habeen iyo maalin quudinaysaa oo risqigooda siinaysaa oo hoy u yeelaysaa oo hadday hurdo rabaan hurdo siinaysaa oo markay hurdo wagtaan hurdo ka soo kicinaysaa oo rooti siinaysaa oo cunto siinaysaa oo cabid siinaysaa oo noloshoodii adduunka u hagaajinaysaa. Kumana shukrinayaan, ku garan maayaan. Anigii ku gartay, Rabbiyow ha ii diidin oo ha xirnim. Saasuu ku ducaysanay. Aad bay ii ta'hiirisay. Wa huwa saadiq fii ma qaal. Marka Rabbigeenaan jeclaanno. Ahamu shay oo xalaawat aliimaan aad ku dhadhaminayso waa inaad Rabbigaa jeclaato. Inaad jeclaatana waa inaad aayaadkiisa barataa. Ilaahay isagaa iska sifeeyey, lama tirin karo, lama koobi karo aayadaha uu Ilaahay isaga keen sheekaynayo, uu iskeen jeclaysiinayo fi Qur'aan, lama tirin karo. Inaad barato ood fahamto inuu Ilaahay adiga kula hadlayo oo nicmooyinkiisa kaaga sheekaynayo, ujeeddadiisuna ay tahay inaad jeclaato. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah ثuma إida masakum الضر failayhi taj'aruun ثuma إida kashafa الضر cankum إida fariiq minkum birabbihim yushrikuun. Wamaa bikum min nicma, nicmo ma ahaanin guud ahaan, caamatan, ayi nicma ma jirto ilaa hiya min Allah, ilahay xaggiisay ka ahaatay. Waayahay, nicmo uusan Ilaahay samaynin sheeg adugu, bal sheeg, balkeen armaa tiraa waxyaalahan oo dadku ay sameeyeen oo farsamada oo iPhoneka iyo ay Galaxyga iyo ma kulli Ilahay baa sameeyey. Kulla nicmatin min Allah, Ilaah baa sameeyey. Mawaadda asaaska ahee laga sameeyey Ilaah baa sameeyey. Ilhaamka iyo baridda la baray inay ku intifaacaan waxan waa wax Ilaahay dhulka horey u dhigay. Marba qole waxbaa lala socodsiiyey. Ninkii ugu horreeyey adduunka yaa u sheegay intaad dhulka qodo biyaad ka helaysaa? Ceel waxa la yidhaha biyaha waa la qodayaa, intaasoo mitir biyaa loogu tegayaa. Yaa ku yidhi kii ugu horreeyey adduunka? Yaa ku yidhi geedkan soo qaadoo geedkan ku xoqoo dab baad ka dhalinaysaa, cuntadaad ku karsanaysaa? Yaa baray? Kii baray baa haddana baray ay iPhone iyo ay Galaxy iyo ay bay ay shaydaanka la sameeyey oo dhan, taasaa hadda baray. Waa inaad ku ogaataa dayuuraddan lalaysa ee intaasoo culaysa qaadaysa, intaasoo kan sameeyey waa Allah walaysa hayru Allah. Baabuurkan aad ku raaxaysanaysa kan kuu sameeyey waa Allah walaysa hayru Allah. Lidalika mu'minka baabuurka markuu fuulo, diyaaradda markuu fuulo, marka markuu fuulo, subxaana aladii sakhara lana hada buu odhanaya, yaqiinan jaaziman, isagaa kuu taskhiiriyey. Wamaa kunna lahu muqriniina wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Haddaad Ilaahay jeclaatana rasuulkiisa inaad jeclaato waaye laazim. Khayru khalqi illah, rasuulu rabbi alcaalamiin, waa nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan abuurin weji ka qurux badan wejigiisa oo ka nuur badan wejigiisa. Waa nebigii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi: gafara allahu lak liyakfira laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembiba ma jiree, haddana dembigaaga kii hore iyo kii dambeba waan dhaafay. Wamaca dalika muuna isdhiganinoo muuna odhanin waa lagu dembi dhaafee. Habeenkii oo dhan suu u taagan yahay ayay gomadihiisi iyo lugihiisii dildillaaci jireen calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigii Ilaahay uu quluubta kufaarta haybe ku riday, xataa inahu la yakhaafuhu maliku bani lasfar. Waxaa weeye dowladaha sida Maraykanka maanta oo kale iyo Ruushka oo kale iyo dowladaha waaweyn kuwa la midaa jiri jiray berigaas, reer Bani Lasfar loolan jiray. Boqorkooda ayaa magaca nabiga marka la sheego gariiraya. Wainahu la yakhaafuhu maliku bani lasfar salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Khayru khalqi illaahi, ajmalu nnaasi khalqan wa khuluqan, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay suu u ammaanay, ciduu u ammaanay Nebi Moxamed ma jiro calayhi salaatu wasalaam.
Kaafu khitaabin wa taa'u khitaabin oo fi lqur'aani ila wahiya madxun lirasuuli illah. Ilahay nacamkiisa markuu ka sheekeynaya warabuka uu leeyahay, isaguu kusoo halqabsanaya rabbiga, dadkao dhanna waa lala hadlaya, waa tashriifan limaqaamihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga jeclow, liannahu wuu ku jeclaaday ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam barakadiisa. Wallaahi hadday ogaan lahaayeen maanta dadka adduunka joogoo dhan, gaal iyo muslimba, meel kasta ha joogeen, wallahi aladii laa ilaha illa, barakadiisay ku daaqayaan maanta, barakatu rasuulillahi bay ku daaqayaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaanay barakadiisi iyo ducadiisi aysan jirin, mar horuu Ilahay burburin lahaa adduunka waxa joogo dhan, leanna waxyaalo badan oo dadku samaynayo Ilahay raalli kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Gaaladu waxay samaynaysa Ilahay raalli kama aha. Laakiin nebigaa Ilaahay ka baryo, Ilaahay oo ummaddayda cadaab camimo oo hal mar dam ka dhiga sidii umamkii hore oo kale ha ka yeelin, waayaha waan kaa aqbalay buu yidhi. Haddii adduunka dadka joogo dhan waa ummadda nebiga, ogow hadda qaarna waa kuwa ajiibay oo waa muslimiinta, kuwa kalena waa ummatu dacwa. Marka Ilaahay buu u baryay oo yidhi: Ilaahay oo cadaab caama yuusan dam ka wada dhigin. Marka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waa kaa ku baray Ilaahay, Ilaahay ku jeclaysiiyey, kuu duceeyey in badan markuu ummaddiisa xusuusto. Laba aayadood waana kusoo khatimaya hadalkayga, laba aayadood oo labaduba meel adag taabanaysa, oo midna Ibraahim calayhi asalaam, sayidina Ibraahim uu Ilaahay uu kula khitaabayo, midna sayidina Ciisa uu Ilaahay kula khitaabayo. Mid walbana ummaddiisa oo caasiday oo kufriday oo jahannamo waajibsatay uu ka hadlayo, xogay iltimaasna ay ku jirto, Ilaah waa iska cafin kartaaye, ma yacni hadal noocaasa yani baa Ilahay noo soo naqliyey. Qowlka Ibraahim waa kuwa buu ahaa, wuxuu yidhi: Rabbi, Ilaahay buu la hadlayaa, rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Asnaamta hayrullaahi la caabudo, ee Ilaahay hayrkii la caabudo, in badan bay dadka duufsadeen. Faman tabicanii, kii isoo raaca oo towxiidka qaata, fahuwa minii, anuu iga mid yahay, fainahu minii, yani anigu macayga yahay, mu'min muwaxida markaa weeye. Waman casaanii, kii i caasiyey ee asnaamta caabuday weeye, muxuu yidhi? Aayadda ayaa kor ka yaqaan. Waman casaanii muxuu yidhi? Dhammaystira dee, maxaad aamusantihiin? Fainaka gafuuru raxiim ma dhihin, fainaka shadiid alciqaab, Ilaahu ciqaabtaadu way adagtahay ma dhihin. Waman casaanii facdibhu ma dhihin. Wuxuu yidhi: waman casaanii, kii i caasiya, fainaka yaa rabbi gafuuru raxiim, gafuuru raxiim baa tahay, oo midkii dembi dhaafka badnaa ee naxariista badnaa baa tahay. Macnaha ma odhan karo Ilaahu u dembi dhaaf nin sanam caabudee, laakiin waa iltimaas yuqadim, yani sidii Nebi Moxamed sal allah alay wasalam markuu Ilaahay ku yidhi munaafiqiinta: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, munaafiqiinta Ilahay aad buu ugu cadhooday. Markaasuu Ilahay nebiga wuxuu ku yidhi: istakfir lahum, dembi dhaaf Ilahay u weydiiye haddaad rabto, aw laa tahama, dembi dhaaf ha weydiiye. In tastakfir lahum, haddaad u istikfaarsato, 70 maratan, 70 mar, falan yakfir allahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Nebigu wuxuu yidhi: haddaan ogahay buu yidhi in haddaan 70 ka badan aan u istikfaar dalbo Ilaahay uu dembi dhaafayo, wallahi waan u istikfaari lahaa, laakiin Ilaahay uma dembi dhaafayo. Seen yeelaa? Waa ka xun yahay calayhi salaatu wasalaam. Mahma yakun ma jecla in bashar la cadaabo. Nebigu aayaddaasuu akhriyey, aayadda Ibraahim buu akhriyey, waman casaanii fa innaka gafuuru raxiim. Wuxuu kaloo akhriyey qisadii Ciisa calayhi salaam. Ciisa waa aakhira, markii Ilaahay aakhiro la keeno, dadkoo dhan Ilaahay soo xashriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyuna nabiyullaahi Ciisa buu dadka ka soo dhex saari doonaa. Markaasuu Allah uu la hadli doonaa dadkoo dhan oo maqlaya iyo kuwii isaga Ilaah weeye yidhi oo maqlaya. Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam ahanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak ma yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Xujadii buu Ilaahay ku ogayo, xujadiisii buu ogayo. Wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: Ciisow, maadaa dadka ku yidhi anigii hooyaday laba ilaah baa nahay, laba ilaahoo min duuni illaahi naga dhigta, min duuni illaahi naga dhigto, anigii hooyadayba laba ilaah noo caqiideeya, maadaa dadka saa ku yidhi? Qaala subxaanak tansiihan laka rabbi. Ma odhanin. Markaasuu isberi yeelay: in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsi. Adigu wuxuu ku gebagabeeyey qisada, wuxuu ku gebagabeeyey hadalkiisii, munaajaadkiisii uu Ilaahay la hadlayey, dadkao dhanna ay maqlayeen.
Wuxuu yidhi: Ilaahayow Rabbi, in tucadibhum, haddaad cadaabto, way istaahilaan oo khayrkaa bay caabudeen. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, waa addoommadaada, addoommadaada weey, cid kuu qabsan kartaa male. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaafto, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Oo hadda Ciise wuu og yahay oo isagaaba yidhi: inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaare. Wain takfir lahum muxuu ka wadaa? Rusushaa Ilaahay qalbigooda saa ka dhigay. Nebigu sal alla alay slam labada aayadood buu akhriyey, fabakaa, wuu ooyey, wuu ooyey oo muxuu yidhi? Ummatii, ummatii, ummaddiisuu ka fikiray, ani adigu naga fikiray, ummatii, ummatii. Oohintii uu Nebi Moxamed ooyey sal alla alayh wasalam, Ilaahay jala jalaaluhu Jibriil buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi: Jibriilow, u tag Muxamed, igu salaan marka hore, marka labaadna waxaad ku tidhaa: Muxamedow, waad oyday, maxaa kaa oohiyey? Hadda Ilaahay ogow uma baahnaa istikbaar iyo in loo soo warramo, caliimun bidaati suduur weeye. Laakiin qadiyada weynankeeda ayaa Jibriil fowqa sabci samaawaat laga soo dejiyey oo loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu Jibriil u yimid, sidii buu nebiga ku yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allah alayh wasalam: ummatii, ummatii, ummaddayda ayaan u ooyaya. Jibriil wuu noqday, Ilaahay buu u sheegay, Ilaahayna waa huwa aclam, isagoo ka ogaanshan badan. Jibriil mar labaad baa Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu yihi: Jibriilow, u tag Muxamed, idhab ilaa Muxamed waqul lahu, waxaad ku tiraa: innaa anagu haddaan rabbulcaalamiin nahay, sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummaddaada waan kaan raaligelin doonaa, kuguna xumayn mayno. Allahu akbar! Saluu calaa rasuuli illah, saluu calaa xabiib illah, saluu calaa xabiibi ummatii. Allah, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Rasuulow Muxamedow, ummaddaada waan kaa raaligelinaynaayo, kugu xumayn mayno. Waxaa la leeyahay nebigu wuxuu yidhi markay ku soo degtay aayadda walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, aakhira Ilaahay waxbuu ku siin doonaa ood raalli noqon doontaa. Wuxuu yidhi baa leeyahay, haddaba hadday saas tahood Ilaahayow i raalli gelin doonto, anigu ummaddayda mid ka midoo naar ku jira raalli noqon maayo. Haddaba adaa ii ballan qaaday, soo ima raalli gelinaysid? Haa, mid ummaddayda ka midoo naar galayna raalli noqon maayo. Bal ka warrama rasuulka, masuusa naga istaahilin inaan ka jeclaano cid kaste. Inaad Ilaahay jeclaato, dikrigiisa badi, qur'aankiisa akhri, xuskiisa badi, daaci ila Allahi noqo, dadka ugu yar. Inaad nebiga jeclaatana calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisa jeclow, waddadiisa jeclow, sunnadiisa jeclow, gurigaaga sunnadiisa soo geli, sunnatulkaafiriin ka fogow. Gadaal baa laydinkala hadli doonaa arrintaasi. Inaad nebiga jeclaato, salligiisa badi calayhi salaatu wasalam. Allahna waafajiyo, Ilaahay oo waafajiyo, idinkana Allah idin waafajiyo. Dad waxaa jira Ilaahay uu waafajiyey maalintii 1000, 2000, 3000, 4000 oo goor nebiga ku salliya. Waa liibaaneen kuwaas, saciduu fi dunya waalaakhira. Ninkii nebiga salligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam, hami adduunyana arki maayo, dembigiisana Ilahay waa u dhaafaya. Salliga nebiga Allahna waafajiya inaan badinno. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin.